Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxay hadlayaan Champions League xalay iyo sidoo kale kan caawa la ciyaari doono Talaadii Arbacan. Wax ka xiiso badan male markii Champions League la ciyaara, sheekooyin dramatic ayaa soo baxaan. Maalmo ka hor madasha waxaa haysta Real Madrid iyo taageerayaashooda oo kooxda Liverpool waabsanayeen ku hayeen mar lema kulankan la ciyaaro Anfield kusoo kala baxeena, laakiin sheekada waa isbedeshay. Liverpool dhiirigelin iyo waxay ka qaadeen raganimo. Xalana Madrid inta loo kala baxaa guul iyo sidoo kale awood loo sheegtay, ciyaar 1-0 kusoo ilaatay. Waxaa kaloo Beberis ka saaran, saaxiib, Juventus oo xaaladda ku xuntay. Luciano Spalletti xitaa kooxdan badbaadin la'yahay. Afar kulan haddii la ciyaaro Champions League waa kala bar. Kooxda waxay fahmi kartaa inay hore u socoto, inay gadaal u socoto. Juventus marka waa muuqataa automatically gadaal inay u socdaan, sababta afar kulan iyo saddex dhibcood oo keliya ay heleen. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa Paris Saint-Germain oo ka xun dhibaatadii loo geystay Hakimi, lugta inuu ka jabay hadda u badan tahay, muddo dheer uu maqnaan doono. Ousmane Dembele asaga dhaawac kala sii gaaray. Bayern guusheed waxaaba ka daran khasaaraha soo gaaray naadiga ee Paris Saint-Germain. Bal marka hore aan soo qaadano sheekooyinka Champions League iyo xalay la ciyaaray, ciyaartoy man of the match ka qaateen, waxyaabaha qaarkood laga dhahay. Kadibna waxaan sii eeganaa kulamada caawa la ciyaaray iyo wararka guud ee Beberis ka saaran. Marka Champions League dhageysaan dhexda kaga jirnaa. Kulamadii marka la fiirsha haddii aan si gaar usoo qaadano oo xalay la ciyaaro kaleeto, waxaan soo qaadan karnaa ciyaartii u dhexeysay Arsenal iyo Slavia Praha. Laacibka garoonka waxaa loo doortay Mikel Merino oo laba gool shabaq gaarsiiyey. Sidoo kaleetana 73% baaskiis waa dhamaystirnaa. Bandhiga uu sameeyey Mikel Merino innaba caadi ma ahan. Max Dowman Arsenal u ciyaaran wuxuu noqday taariikhda kan ugu da'da yar ee Champions League ciyaar, maadaama uu jiro 15 sano iyo 306 maalmood. Gunners-kan waxay gaareen guul qaali ah. Competitionkan waxaaba la moodaa haatan inay saldhigtay, maadaama afar kulan ay ciyaareen, afarta kulanba ay guuleysteen. Waa markii ugu horeysay 1903dii Arsenal ugu dambeysay taariikhan sideed kulan dhammaan tartamada kala duwan inta ciyaaraan, sideedda kulan ay guuleystaan, shabaqoodana aan la gaarin. Sidoo kaleetana waa kooxdii ugu horeysay taariikhan Ingiriis oo afarta kulan ugu horeysay Champions League inta badiyaan, afarta kulan shabaqooda aan la gaarin. Rikoor kasta oo koox sameyn lahayd Arsenal waa sameysay, saaxiibayaal, waxayna kaga dhigan tahay in hadda kulanka xiga ee la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munich markii qaramada laga soo laabto dabyaaqada bishaana ciyaar doona next gamekooda. Marka Gunners-ka hambalyaan leenahay, kolley kooxdan waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale, kulankii weynaa ee u dhexeeyay Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich, laba goolyaal ee guush ku qaadatay Bayern. Laacibka garoonka waxaa loo doortay Manuel Neuer. Goolayahan Jarmalkana xalay kubad kasta oo ay soo tuurtay naadiga Paris Saint-Germain wuu la ekaaday. Weliba 45 daqiiqo iyo ka badan ayay kooxda Bayern waxay ku ciyaareen 10 ciyaartooy markii Diaz casaanka uu qaatay. Master Neuer xalay sideed save ayuu sameeyey, what a performance. Sidoo kale tan Diaz casaanka uu qaatan waxay ka dhigaysaa kooxda Bayern kulanka xiga ay wajahayaan naadiga Arsenal in ciyaaryahankan Colombiyaanka uu ka maqnaan doono. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, Vincent Kompany wuxuu sheegay inuu ku faani karo guusha kooxdiisa ay gaartay. Weliba suffering wuxuu dhahay Paris inta booqatid 10 ciyaartooy ay ku ciyaarto in ka badan 45 daqiiq ama qayb labaad wax ka dhib badan malahan ayuu ka dhawaajiyey. Saasay tahay kooxdana kaalinta ay qaateen iyo qaabka ay u ciyaareen innaba caadi ma ahan. Khvicha Kvaratskhelia kale wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo kulankan wuxuu ahaa kulan qaas ah. Manuel Neuer wuxuu dhahay goolhaye legend ah oo aan la moodi karin, ixtiraam uu muujiyey. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Bayern waa koox adag. Weliba wuxuu dhahay maan ammaanka raacashooda, wuxuu dhahay qaabkay difaac u galeen innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana marka la fiirso, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay kooxda Paris Saint-Germain iyo dhibaatada soo gaartay, guuldarada iyo dhaawaca Hakimi. Weliba wuxuu dhahay Diaz siduu Hakimi u galay waa wax banooni ka baxsan, uu dhahay aadan kaga xumaado, dhahay lugtuu ka jabshisaan ka warqabna anqa uu kaga fariistay takalka lugtoor intuu laba lugta labaad uu dhigay. Dhinaca kaleetana Ousmane Dembele asigan dhaawac uu ku baxay. Paris dhaawacyada ku badanayaan. Bayern Munichna Paris waaba iska arkadeen shanta kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen sida u diiwaan gashan UEFA Champions League. Saaxiibayaal, waxaa waa shanta kulanba waa laga badiyey. 2021 waxaa quarter final iska hor imaadeen markaas oo Paris Saint-Germain, daawadayaasha qiimaha badan, 1-0 looga badiyey. 2020 iyo waxaa lasoo qaadan karaa haddana saddex waxay soo hor imaadeen wareegga 16 lugta koowaad, Paris 1-0 looga badiyey garoonkooda joogeen. 2023 wareegga 16aad Paris 2-0 looga badiyey. Haddana dabcan 1-0 looga badiyey league phase xilli ciyaareedkii hore, haddana 2-1 ayaa looga badiyey. Marka the last five games oo Champions League iska hor imaadeen, shanta kulanba Bayern badisay. Lagama hadlayo Club World Cup ee dabcan badisay, waa ka warqabnaa naadiga shaqo kuma lahan Paris Saint-Germain ee UEFA Champions League ka hadlayna. Kulankii Anfield ka dhacay ee Liverpool u dhexeeyay dabcan Real Madrid, laacibka garoonka Mac Allister ayaa loo doortay. Bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma. Alex Mac Allister waxay habeen raganimo iyo karti uu la imaaday, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey, 94% baaskiisa uu saxsanaay. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 29.5 kilomitirna uu jaray xawaari speedka uu ku socday ama distance covered waa 9 kilomitir, speedkiisana wuxuu 29.5 kilomitir per hour u ahaa. Marka xalay Mac Allister oo 79 daqiiqo ciyaaray ayaa laacibka garoonka la siiyey. Kulanka markuu soo ilaaday, Arne Slot muxuu ka dhahay? Wuxuu dhahay waxay ahayd habeen xiiso badan waan la iloobi karin. Weliba wuxuu dhahay exactly wixii aan ka filayn ayay taageerayaasha nagu garab istaageen, sababtoo Anfield Night, wuxuu dhahay, habeenada noocan oo kale waa inay taageerayaasha ku garab istaagaan. Wuxuuna u mahad celiyey taageerayaasha iyo kaalinta ay qaateen. Sidoo kale tana wuxuu soo qaatay ciyaartooydiisa iyo bandhiga ay sameyn innaba aanan caadi ahayn. Wuxuu dhahay Thibaut Courtois hadduusan ahaan lahayn, wuxuu taagan yahay ciyaartan goolasha aan ku badanay ka badan aan ku badan lahayn. Mr Xabi Alonso asigana wuxuu dhahay kulankan, wuxuu dhahay kulan tight game uu ahay, 1-0. Wuxuu dhahay aadan kaga xumahay, waxaan heli waanu ka dhawaajiyay fursadii space aan ku abuuri karno gool inaan ku dhalino. Habeenkan habeenkeena ma ahan, Alonso sida uu qirtay. Andy Robertson oo la hadlaya asigana LFC TV wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay guusha aan gaarnay iyo wuxuu dhahay bandhiga aan samaynayno labada ciyaar ugu dambeysa. Kooxda Liverpool waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, inay haatan guuleysteen oo ay jawi fiican kusoo laabteen. Kabtanka kooxda asigana Virgil van Dijk wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, qof kastoo farxadda Liverpool waxay ka muuqataa qaabka the way organizer u ahayn, fursadahan abuurnay, guusha aan gaarnay, sida Madrid dictating ugu sameynay. Wuxuu leeyahay marka something big ayaan sameynay, leeyahay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Waxaa wax laga weydiiyey Trent Alexander-Arnold garoonka Anfield kusoo laabtay inay is arkeen ciyaarta kahor, ciyaarta kadib, wuuba ka bootiyey, wuu xaqiray, waxaas muusan ka hadlin. Wuxuu dhahay kooxdayda guusha ay gaartay, taageerayaashana garab istaageen, what a night, what a great performance, uu dhahay Van Dijk. Marka waaba xaqir inuu ka hadlabo ninkaas Arnold. Ciyaarta ka horna Arnold arrimihiis Van Dijk ma uusan ka hadlin, haddana ciyaarta kadibna ma uusan ka hadlin. Waxaa muuqata marka inuu gebi ahaanba uu gab ka siinayo, uu leeyahay ninkaas maba aqaanba, micnaha xaqiraad caadi uu ku sameynaya. Marka sheekooyinka Champions League ugu waaweyn waan soo qaadanay, saaxiibayaal. Paperiskana aan sii wadna majaladaha. Waxaan ka bilaabanaa Isbaanishka, kadib Ingiriiskan ku xijinanaa iyo kuwa dabcan Talyaaniga. Laakiin intaan guda gelin, bal horta caawa kulamada jiraan soo qaadano waqtiyada kala duwan ay soo galeen, saaxiibayaal. Caawa inkastoo kulamo adag ay jireen, waxay ku fiicnayd xalay labada kun la ciyaaraya Paris iyo Bayern iyo Liverpool iyo Real Madrid inay noo kala qaadaan Talaadii Arbaca ay ka dhigaan. Saasay tahay, laakiin no problem. Caawa kulanka ugu adag waa Man City iyo Borussia Dortmund oo 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Kulamada kasoo horeeyaan waxaa kamid ah Pafos iyo Villarreal oo 8:45 iska hor imaanayaan. Chelsea xilli hore ciyaaraysa, kooxda Qarabag FK away u aadayaan 8:45 fiidnimo. Kulamada 11-ka habeenimo bilaabanaya waxaa kamid ah Ajax iyo Galatasaray, Benfica iyo Bayer Leverkusen, Club Brugge iyo Barcelona, Inter Milan iyo Kairat Almaty, Man City iyo Dortmund, Marseille iyo Atalanta, Newcastle United iyo Athletic Club ayaa 11-ka habeenimo bilaaban doonaan. Marka caawa waxaa waa habeen big night ma ahan, laakiin goolashaas faraha badan Champions League iska dhalinaya macquul inaan ku raaxaysano iyo Haaland iyo Barcelona wax la daawada lama weynaa kulley. Markaan soo qaadana majaladaha Isbaanishka iyo Paperiska, maxaa saaran, saaxiibayaal? Courtois waxaa leeyahay hadduusan ahaan lahayn meesha ceebaa ka dhici lahayd. Majalada Marca runta iska sheegeen, sababta waxay soo qaateen saveska waalida Courtois uu sameeyey iyo markii dambe Mac Allister kubaddu madax ka gaarsiimaane. Without Courtois Madrid xale waa la jabsan lahaa, sida majaladan ay leeyihiin. Qaybta sare ee coverkan waxay siiyeen garoonka Wanda Metropolitano Stadium Athletic ay ku badiyeen xale 3 gool 1 Atletico Madrid ku badiyeen. At least they are back, way soo laabteen. Marka kooxda Simeone qabaqab ay ku socdaan, haatan lix dhibcood ay leeyihiin afarta kulna ciyaareen. Dhinaca kale waaba sida ay rabeen shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Madrid waa laga badiyey, shabaqana ma gaarin. Dabaaldega waxay soo qaateen Mac Allister, Courtois waa indhaha taagaya. Bal Mundo Deportivo eebdarada ka warrama, Barca ka soo baxaan waxay ku diganayaan Real Madrid. Spanish xitaa waxaas ayaga ma yaqaanaan, jabka Madrid iska jecel yihiinba. Coverka sarena waxay siiyeen Lamine Yamal oo caawa diyaar u ah kulanka Barcelona Copenhagen ee wajahayso, si ciyaaryahankan uu magic u sameeyo ama wacdaro u sameeyo. Sidoo kale haddii aan fiirino Sport AS, ayagana waxay leeyihiin Sport dhankaasi waxay kasoo baxaan, saaxiibayaal, ee Catalanka waxay soo qaateen arka maanta ceebaa ka dhacday. Waxay leeyihiin Madrid oo lagu raquusay dhankaasi Anfield iyo Bradley oo taagan iyo ninkii afka loo gelshay ciiday soo qaateen, ninkii ahaa Vinicius. Warnimo yahow, maxaa waa Sport idinka maba tihiin miya Spanish? Waxaan xeerkii Spanishnimada waaba jibiseen saan haddaa u hadlaysiinba. Marka waxaa majaladaha Mundo Deportivo meesha ay ku far dabcan ka xumaan lahay guusha jabka Real Madrid ku dhacay, waxayba taagan yihiinba waxaana la arkay taagan yihiinba meeshaan. Waxay dhaheen waa lagu bambeeyey kooxda Real Madrid, waana lagu burbursaday Real Madrid. Marka Vini soo qaateen Arfinisan, sawirkaana wuxuu yahay sawir oo viral ah oo ninkii Conor Bradley su ugu baashaalay soo qaateen. Real Madrid waxay dhaheen waxaa lasugu daray in Anfield lagu bambeeyey, guuldarro ku dhacday, ciyaartooyda buur ay noqdeen, Mbappe iyo Bellingham waa la waayay, ninkaan nina intuu meel ku qabsaday Conor Bradley sidii uu doono ka yeesha Vini. Waaba sida ay rabeen Sport, waxaa aad ugu diganayaan Real Madrid, afka ciidda loo gashay leeyihin sida muuqato. Shabakada ASna waxay soo qaateen leeyihin Courtois hadduusan ahaan lahayn sheekada saama noqoteen, keligiis ayaa kooxda difaacay dheheen oo presence ahaa joogay, what a commanding performance uu sameeyey. Toddoba gool ayuu ka badbaashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo weliba ninka lagu magacaabo Szoboszlai keliyu saddex darba ka celiyey, Mac Allister kusii dar, nin walba kooxda Liverpool kubada ka celishay, Van Dijk madax waali ka celiyey. Marka sheekada Isbaanishka waxay kusoo biyo shubanaysaa AS iyo Marca isku qancinayaan hadduusan Courtois ahaan lahayn kooxda in la baabi'in lahay.
Oo ay leeyihiin Courtois ayaa kooxda madax dhulka kaga cesha guuldarada ku dhacday. Dhinacaasi Catalan kuwa kasoo baxaana Real Madrid jabkeeda ku faraxsan yihiin iyo sida Vinicius loo galay. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa shabakadaha Ingiriiska iyo Babariska, maxay leeyihiin? Alexis Mac Allister night, habeenkii Mac Allister kaalintiisa uu qaatay. Ninkii Rooney iyo Van Dijk waa is arkeen, waa is wareysteen, kaftana iyo waxbaa la isku tuuray. Maalin dhawada ka warqabnaa in Rooney uu dhahay Van Dijk hogaamiye maahani Maxamed Salah, Liverpool jabkay ku fiirsanayaan, waxba kama qabanayaan. Van Dijk uu soo jawaab uu dhahay sanadka hore intay jirto markaan koobabka qaadino fiicneen adiga waraa la isku tuuray, uu dhahay xataa lazy atay, caajis loo atay, ma shaqaysan kartid. Xala waa la is arkay TNT Sport, Wayne Rooney uu jooga meesha lagu kaftamay. Van Dijk muhiimadu ka hadlay xitaa inuu dhahay great night Anfield aan ku guuleysanay. Rooney wuxuu dhahay Liverpool way soo laabatay, waxaan u rajeynaa bandhiga inaad joogtisiin. So many things uu ka hadlay ninkii ahaa Van Dijk. Marka Beberis waxaa sidoo kale ka muuqda kooxda Arsenal oo high flying ah. Arsenal inay badis wax cusub maaha, koox waxa waa badis inta dhaaftay badisyaalo ku jiraan. That's why marka headline Liverpool u qaadanaysa waxay tahay big game waa badiyeen. Sidoo kale tani marka la fiirsho kooxdiina waa soo kabatay, at least laba kulan isku xigtay hadda badiyeen oo clean sheet bixeen. Laakiin niman Arsenal lahay another level waay, sideed ciyaar shabaqooda la gaarin, taariikhda waa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyaan. Bamame Arsenal waxa waaye ammaan waa ka dhan yihiin. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee Beberiska waxyaabaha saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa markii aan firino Real Madrid ayaa la sheegay inay iska iibinayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius, habdhaqankii uu sameeyey ciyaartii El Clasico awgeed iyo bedelkii uu sameeyey. Maamulka Madrid waxaa marka waxay go'aan ku gaareen xagaaga haddii la gaaro in Vini ay iska gadaan, sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaryahankan Brazilianka asiga xitaa inuu kooxda ka taga diyaar u yahay. Gebi ahaanba meesha way ka baxdaan le qandaraas kudhin iyo howlahaas maba laga wada hadlaayo maanta. Marka fuusta lasoo riixaa, Vinicius waa la gadaa le sida muuqato. Sidoo kale qodobada kale Beberis Ingiriiska saaran waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes. Sigan wuxuu rabaa kooxda Real Madrid inuu isaga tagay bishan Janaayo si uu toddobaad kasta u ciyaaro. Ciyaaryahankana Arsenal iyo Spurs isku haystaan saan ka warqabno, waana 24 jir, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay Jadon Sancho oo 25 jir inay toos u fasaxaan Aston Villa amaah kula joogaa, xitaa markii xagaaga la gaaray qandaraaskiisa dhacaya. Manchester inkastoo option hal san ugu dari karto, waxaan ugu darina ma leedahan iska bax ama Villa ku biir ama meesha rabta aad, sida haatan Talksport ee daabaceyso. Beberis waxaa ka muuqda nimankii Spurs xala guusha ay gaareen. Micky van de Ven, what a fantastic player! Kubadda meeshuu kasoo qaatay, dabcan xerada ganaaxa meesha laga baasay, difaaca meeshuu joogo box kasoo qaatay xerada ganaaxa ilaa iyo goosha kale xawaara intuu ku tago shabaq gaarsii. Marar badan waa la difaac caalamka ugu xawaaraha badan waa, laakiin xalay ayuu muujiyey goal of season la dhihi kara goolka u dhashay, gooshiisa kasoo qaatay ilaa goosha kale. Weliba xitaa xasuus waxaa dadka gashay 2019 gool noocaas oo kale hadda kahor Son uu dhashay naadiga Spurs. Waxaa kaloo Beberis ka muuqday Erling Haaland oo shalanka waraysiga soo qaadan, laakiin uu leeyahay aniga Messi ma ihi, normal player ah, CR7 ma ihi, Messi ma ihi uu ka dhawaajiyey. Aan sii wadno qodobada kale soo qaadan karna. Waxaa qaybka kooxda Roma ayaa ku fikiraysa Janaayo inay qaataan Joshua Zirkzee oo 24 jir u ciyaara Manchester United, qaab amaah ayay ku rabaan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca Jarmalka Yann Bisseck oo 24 jir oo Inter Milan ka tirsan wuxuu rabaa Janaayo inuu soo baxo gudaha Ingiriiska imaado, xilli West Ham iyo Spurs ee baadigoob ugu jiraan, Gazzetta dello Sport kasoo xigan karnaa. Qodobada kooban waxaa qaybka ee galas ciyaarada Crystal Palace iyo Inter Milan iyo Juventus kulligood waxay tartan ugu jiraan qaadashada Nathan Ake oo 30 jir ah, kaasoo raba Man City inuu isaga taga bisha Janaayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United ayaa la sheegay inay dardar gelin doonto qaabkii kusoo qaadan Elliot Anderson oo ka tirsan kooxda Nottingham Forest Janaayo inay soo qaataan, 22 jir ah, asiga xitaa xiisa u qabaa inuu imaado Old Trafford, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal diyaar uma ahan ciyaaryahankooda Martin Odegaard inay fasaxaan xagaaga, xilli xidigan ee fariin usoo dirayso Barcelona oo ay rabaan 26 jirkan inay qaataan Norwegianka ah, maadaama Arsenal haatan xoogaa ay ka maarmaano easy ay heleen, laakiin Gunners inay hadda fasaxaan diyaar umaha, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca lagu magacaabo Virgil van Dijk oo kooxda Liverpool u ciyaara ayaa la sheegay xagaagii dhawaa inay Real Madrid usoo dirto fariin ku aadan sidii ciyaaryahankan u qaadan lahayd, laakiin 34 jirkan Madrid uu iska diiday, wuxuuna doortay inuu Anfield uu sii joogo 2 sano contract uu qaada, sida shabakada AS ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton waxay gebi ahaan meesha ka saartay wararka ku aadan difaacooda 23 jirka Jarrad Branthwaite oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo pound inay kaashayaan, xilli Manchester United ay qalqaale ugu jirto, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana macalinkii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa lagu wadaa inuu la wareegay mas'uuliyadda kooxda Wolves maalmaha soo socda, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa Beberiska, saaxiibayaal, Ingiriiska saarana soo qaadanayna. Markaan dhankaas iyo Talyaanigan tegaynaa, Juventus hal Vlahovic kaliya ka nool, asaa gool dhalinaya, asaa wax raadinaya, asaa guush.
Ka go'an tahay. Inta kale waxa uma hayaan. 22 darbi ka badan xal rideen, weliba 18 darba ka mid ah goosha ku aadiyeen, hal goola ka imaada. Marka waxaa la Spalletti waa inuu problemkan xaliyaa, problem la xalin kara ma aha. Napoli xitaa waa badin waase. Aan soo qaadana marka paperiska maxaa maanta saaran. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Solo Vlahovic. Juventus hadduu jiro ciyaaryahankan nuuxsanaa waa hal Vlahovic waaye. Mar kale barbardhac galeen, garoonkooda joogan Sporting Lisbon la galeen. Ciyaartan niyadjabay ku noqotay kooxda lagu magacaabo Bianconeri ama marwada duqda ah, sababta guule u baahnayeen. Xal haddee badin lahayn at least waa soo dhawaan, laakiin hadda afar kulan ay Juventus ciyaartay, saddex dhibcood ay leeyihiin, kooxaha ugu hooseeya ka mid yihiin. Gambaraalka alarmiga u yeeray kala bar hadda league phase waa la dhamaystay. Marka intee loo socdaa? Sida hadda muuqato Juventus waxaa leeyahay xaaladda aad ay ugu xunteen. Isla sidoo kale shabakada Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Cristian Chivu, macalinka Inter Milan oo caawa kooxdiisa diyaariyey, guul kale u baahan tahay. Kooxdan waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu bandhiga fiican saa ka warqabno. Weliba Inter oo kaleeto waa one of the best clubs waa. Saddexda kulana ciyaareen, saddexda kulana guuleysteen. Tonightna caawa guul kale u baahan yihiin. Master Chivu wuxuu leeyahay focuska aan saarno ciyaarta caawa ee xiisaha badan. Inter Milan marka hadday caawa guuleystaan, kooxda Kairat Almaty u baxayaan, guul kale u diiwaangeli kooxdan, jawigooda waxaana sii wadan doonaa. Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen Juventus oo dabcan dhaqaaqi la ciyaar 1-1 ay la galeen kooxda kubadda cagta Lisbon. Vlahovic kooxdan badbaadiyay, gool looga hormaray. Sidoo kale tan haatan Juventus waxaa leeyahay competitionka Europe xaaladooda ma fiicno. Juventus waxaa u diiwaan gashan afar kulan oo Champions League ciyaara ma aysan guuleysan, saddex barbaro iyo hal kulan ay badiyeen. Waa markii saddexaad ee taariikh ahaan sidan ku dhaceyso. Hadda ka hore ku dhacday 2013, 2014, waa 10 sano ka hor. Waxay sidoo kale ku dhacday sida diiwaan gashan 1998, 99 oo afar kulan ee baraaji galan ugu horeysay. Haddana 2013, 14, 10 sano ka horna afarta kulan ciyaareen, saddex baraaji iyo kulan laga bajay. Marka kooxda meelay u socoto male. Sidoo kale markii la fiirsho Corriere dello Sport waxay ka hadleen Napoli oo bareega loo jeeday. Conte iyo kooxdiisa xal waa badin waaye, ciyaar niyad jab ku dhahan, 0-0 waxay la galeen naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin kooxda meelay u socota male. Halka ciwaano wanaagsan waa Vlahovic oo keliya oo 20 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaaray, sagaal gool oo shabaq ku gaarsiiyay ciyaaryahankan sida u diiwaan gashan. 20-ka sane ugu dambeysa waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartoyda 20-kooda kulan ugu horreeya Champions League goolasha ugu badan dhasheen waxaa kamid ah CR7 oo kale, first 20 games ugu horeeyo ciyaaryahankan u suura gashay inuu shabaqa gaarsiiyo 12 gool. Gonzalo Higuain wuxuu dhashay dabcan asigana 10 gool. Juventus ahaana laga hadlaa, ogaada, 20-ka sane ugu dambeysa ciyaartoyda Juventus soo mareen waxaa ka fiican oo kaliya CR7 oo 20 kulan ugu horeysay Juventus Champions League u ciyaaray 12 gool ku dhashay, iyo Gonzalo Higuain 20 kulan ugu horeysay Juventus u ciyaaray 10 gool ku dhashay. Vlahovicna 20 kulan ugu horeyso sagaal gool oo shabaq ku gaarsiiyay. Marka solo Vlahovic kaliya halkaa ninka ayaa kooxda ka nool sida muuqato. Niyadjab kale kooxdan la kulmeen, barbadhac aan loo baahnayn xal waa galeen. Xal waxay ahayd habeen oo loo baahnaa kooxda inay guuleystaan sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntii waxay soo qaatay Tuttosport, Desire Doue waxay siiyeen Golden Boy ku guuleystay, wiilka dahabiga ee Yurub. Mar dhowaa la bixin doona biladaas, laakiin si rasmi lagu dhawaaqo codadka. Marka Doue ayaa wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka ee taariikh ahaan Golden Boyga la siiyo. Messi iyo Rooney iyo Pogba iyo Aguero iyo kuwo badan oo la siiyo Golden Boyga wacdaraya kubadda cagta ka dhigan waa ka warqabnaa. 4ta sano ugu dambeysana waxaa qaadanaya Bellingham iyo Pedri iyo Gavi iyo waxaa la siiyey saan ka warqabna Lamine Yamal. Haddana Desire Doue Golden Boyga qaata. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.